Badhasabka gobolkani Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo muddo safar kaga maqnaa gobolka Sanaag ayaa saaka warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Ceerigaabo, waxaana uu ka waramay xaaladda nabadgelyo ee gobolka Sanaag oo uu sheegay inay marayso meel wanaagsan.
Guud ahaan maanta oan idinkala hadlaya Ceerigaabo gudaheedii wax shaqaaqo oo ka taagani ma jiraan. Hordhaco hubka waa la keeno, waa aragteen. Wixii kalena odayaal baa ku maqan ilaa berritoole, ilaa saa dambe. Adigu soo ugu dhaqsaha badan, waxba yaanan muddo qabanine, arrintaasu inay naga soo gabagaboodaan yaan rajaynaynaa. Khawf qaanu qabnoo dambe ma jirto.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inaanay xukuumaddu aqbali doonin dad shacaba oo hub ku dhexaysta gudaha gobolka Sanaag iyo guud ahaanba Somaliland, waxaana uu shacabka reer Sanaag ugu baaqay inay ilaashadaan nabadgelyada gobolka. Gudoomiyaha gobolka Sanaag oo arrimaha sharaxaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan soo sheegayaa Somaliland gudaheeda waxa reeban beel hub ku haysata guud ahaan, gaar ahaana gobolkayga Sanaag, ama meel ha ku qarsoonaado ama guri ha ku xaraysnaado, wax qori weyna oo tignika la saaro oo reer haysan karaa ma jiro. Kii xasaystowna iska soo dhiib, kii uu horow keenona waad ku mahadsan tahay, kii lagu maqan weyna noo soo dedeji. Hawshaas waxaanu jecel lahay inay naga gabagabowdo. Waanu ku dadaalaynaa xukuumad ahaan, anoo ka wakiila xukuumaddii gobolka madaxa ugu sarreeya, in aanu arrintaas qacan nabadgelyo ku qabanno. Allahuma ilaa dad baa iska jiro uun iska xamaasad abuuro, maxaa hebel loo taabtay, maxaa hebel loo weerarayo, waxaanad garanayn ku hadlo. Markan Ceergaaba laga hadlayo, qofka waxa la sameeya wax wax u taraya tayraadlaamidaa ku gubto, waxa la yaala wuxuu u tarayaa ma jirto. Xumaan iyo colaad iyo ciladu kusii abuuro mooyaane iyo nacayb mooyaane, waxa la yaala waxaad qofkii u tartay ma jirto, aadna xiiqday. Waxaan kuwaana leeyahay carruurtiiyo dumarkaa lasoo abaabulayo, adeer kuwiina soo abaabuliyona ka waantooba. Idinkuna dee sakaare ma tihidine, barta oo maalin walba intaan laydin diraya waxay taraysa horta ogaado, qiimeeyo, iska fadhiista. Hoohooyin badan baa waxaa ku howlan, waxay uga jeedaan garan mayno. Ilaahay ha idin soo hadeeya baanu leenahay. Marka waxaan idinku waaninayaa nabadda ha lagu dadaalo, nabadda ha loo gargaaro, ha laysku waaniyo, intijaha qura aan wada yeelano insha Allah.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka Ariel, Ceerigaabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.